Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idii salaamay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican usoo fadhidaan, islamarkaana aad fiican tihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan sii wadaynaa xanihii yarahay xaraabaha badnaa. Soo qaada koobkaaga shaahee diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Ini hore waxay noo joogtay markuu airportka ka daba tegay, islamarkaana uu ka gaari waayey. Kadibna markaas sidaas ayayba ku tagtay, islamarkaana waxoogaa ma soo xidhiidhin. Islamarkaa muddo ayaaba kasoo wareegtay, hal sana ayaaba kasoo wareegtay. Intaana markaa haba yaraatay mabay soo xidhiidhin jirin. Isaguna markaa aad ayuu uga shakiyey. Ugu dambeyna markaa wadankii ayay dib ugu soo laabanaysa, islamarkaana waalidkeedii iyo asxaabteedii ayaaba soo dhaweynaya. Habeenkiina markaa asxaabteedii ayaaba casuumaysa. Isaguna markaa saaxiibkii ayuuba la kulmay, islamarkaana waxa odhay: "Saaxiib, caloosha ayaaba xanuunsan, maxaa dhacay? Inantii dhammaadaan jeclaa waba iga maqanta oo xaggay ku maqan?" Saaxiibadeeda ayayba markaa soo dhaweynaysa. Isaguna markaa wuu qaadan waayo, wayba timeeya uu odhanaya. Ugu dambeyna markaa asxaabteedii waqti qurux badan ayayba wada qaadanayaanba. Marka waxay odhanaysaa: "Aad ayaan uga xumaa woog, muddo badan ba markaa lamaba soo hadlay." Isla markaana saaxiibadeeda ayaa ku odhanaysa: "Wade maxaad la soo hadasha? Scholarshipkaad aad ugu mashquulsanay." Markaa saaxiibadeedii suwayd xiriirkoodii inuu weel wanaagsan maraya ayayba ogaanaysa. Markaana waa u hambalyanaysa. Sidoo kalena markaa sharaab badanna way iska cabayaanba. Ugu dambeynna markaa wayba iska oyanaysa. Maalinkii xigtayna markaa waxaaba imanaya nafarkii jaamacaddii, weliba qaybta electric ayaaba course ka qaadanaya. Qaybtanooba inantii ayaaba iska diiwaangelisay oo iyaduna markaa course ka qaadanaysa. Kadibna markaa meesha ayuuba soo geliyay iyadoo fadhida, waaba naxaya, islamarkaana haba yaraatay lama hadlay. Iyaduna waxay isleedahay: "Muxuu isku bedelay nooli? Maxaa helay?" Waxayba ahayd ba aragtidaada inuu ku farxa. Kadibna wuu iska jeedinaya, xiisadii ayuuba markaa iska dhiganaya. Sidoo kale xiisada markaas u dhamaatana albaabka ayuuba ka baxaya, maba soo eegayaba. Marka wuu u qaadan waayeysa, waxaana is odhanaysa markaa go'aan ayuuba qaatay. Waqtigaana waxaynu ogaanaynaaba sidoo kalena markaa Jay isaguna inuu wadanka dib uga soo laabtay. Kadibna meesha sidaada uga soo baxda Jay ayayba arkaysa. Sidoo kale markaa sharaab ayuu u sidaaba. Kadibna inamara iska qada tagna ayaa odhanaya. Markaana way israacayaan, islamarkaana wayba qadeynayeen. Ii waran ayaa uu ka odhanaya. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa nafarkii woonhaa wejiga ayuuba ii bedeshay gebi ahaana. Markaa waaba isbedelay bahaba yaraatay, lama waa hadalba, waaban yaabayba. Kalena markaa iyadii ayay su-aasha dib uga celinaysa, waxaana ku odhanaysaa: "Walaasha baligoor howleheeda halka u marayn?" Isaguna wuxuu odhanaya: "Xaraabay ka bixilaada walaashay, waaba imtixaanba." Kadibna markaa asxaabteeda ayaaba u imanaya, islamarkaana way israacayaan, meelo lagu ciyaaro ayayna markaa tegayeen. Kadibna arrintii dhacday ayay uga sheekeynaysaaba. Waxoogaana markaa weyba yara murugoonaysa. Iyaguna markaa waxaa ku odhanaya: "Nafarkan aad ayaa uu kugu xiisay, markaa naxdinta aragtidaadu uu qaadan lahay alaanka." Waxaa laga yaabaa marka dambe is aragtay inuu isbedelo. Ugu dambeyna markaa murugadii ayaaba dhaafinaya, kubadda ayuuna markaa la ciyaarayaaba jey. Kadibna markaa waaba ka guulaysanaya. Waxaan ku dhahay: "Waxaan kugu ciqaabaya, adiga ayaaba sharaabka noo doonaya, sharaabka noo soo iibi." Kadibna markaa sharaabka ayay doonaysa, mise nafarka woghaayay bas arkayaan. Isaguna markaa waaba naxaya, islamarkaana waxoogaa isdhaafinaya, sharaabka ayaaba ka daadinaya. Kadibna gudihii ayaaba gelaya oo speed ayuu ku dhaafay, lama hadlayaba. Iyadiina markaa meesha weyba isaga tegaysa. Maalinkii xigtay ayaana markaa la gaadhaya, islamarkaana waxa uu imanayaaba meeshii saaxiibadii ayaaba ka hor imanaya. Kadibna xiisadii ayuu rabaa inuu galo. Iyaguna markaa waxay ka odhanayno ina tenniskii loogayaanu kule markaa howlo badan ayaa ku sugaya, islamarkaana kuwo kaloo kaaliska arag ayaanu ku haynay. Iyaguna markaa waxa odhanaya: "Dhagaha waaweyn baa dhigaysaa, anaanu haba yaraatay badda kuma jirta, cidna ma la hadlayaba. Saaca laga bilaabo waxbarashadeeda ayaaban go'aansaday in awoodda saaraba." Waaba isaga tegaya. Dhanka kalena inanti iyadana howlo badan ayaaba loo diray, islamarkaana librariga ayaba ka shaqaynaysaa. Kadibna iyadoo wada alaabtan ayaba jiiraysaaba nafarkii wogha, islamarkaana labadan jiijiirkooda ayaba batay. Sidoo kalena waxaba u dhaqmayeen sidii laba qof oo isgaranaya, haba yaraatay markaa lamaba hadlayaba, waanu iska dhaafaya. Inantiina markaa dibadda ayaba soo baxay, markaana iyana markaa meesha ku dhejinaysa, laakiin boodhka qayb ayaaba soo gaasay. Isaga ayaaba markaa soo xaray, meel kasoo arkay kaala guray. Isaga ayaana markaa baasha u qabanaya, islamarkaana way mahad celinaysaa. Kadibna markaa wuxuu ku odhanaya: "Looma baahna xiisadan inaad aniga dartay uga tagto, aniga ayaa markaa ka tegaya, aduu si fiican u dhigo." Wayna markaa aqalkii ayuuba imanaya, islamarkaana waxaabuu rabaaba inuu go-aankii fuliyey. Kadibna isagoo sili cancel gare ayaaba albaabka lagu soo garaacayaaba. Qola ayaaba u imanaysa. Sidoo kalena markaa interview ayaba rabaan inay ka qaadaan, islamarkaana bandhig ayaba leeyihin. Kalena markaa wiil kale oo lagu magacaabo Hani ayaaba lagu casuumayaaba, islamarkaana waxa loo baahan waa ka qayb galaba waa maadaamuu xariifka yahay. Sidoo kalena marka waxaa lagu odhanaya: "Doongna waa uu ku caawinaya, waana gacanyarahaaga inta hawsha la wado." Kalena waxaynu arkaynaaba inantii banaheed, islamarkaana noolahan ayaba jiraysaaba dinosaurka xidhi, waaba naxaysaaba. Mise markuu sidaa madaxa isaga qaadaba waa wiilka ay 6 sano ka hor isjeclaayeen, waa jacaylkeedii ugu horreeyey number one. Islamarkaana waa wiilka dhan ahaani lagu magacaabo. Sidoo kalena marka waa xariif, islamarkaana xayeysiinayuuba sameynayeyba. Waxaanu arkaya Ben inay sideedii tahay. Waxaan u malaynaya haba yaraatay inaanay waxba iska bedelin. Kadibna Instagramka ayay kala qoranayaan, islamarkaana waba kala tegayaanba. Dhanka kalena markaa nafarkii doongaha Haani ayuuba baadhaya. Kadibna wuu ogaanaya. Waxaan odhanaya noolaan caan ayaa ah. Sidoo kalena markaa basketballka aad ayaa ugu xariif haaba. Markaa wuu isaga tegaya. Maalinkii xigtayna markaa jaamacadda ayaaba imanaya, islamarkaana waxaabuu arkayaba nafarkii jeeya. Kadibna waxa uu rabaa inuu ka wareystay intuu Amerika ka maqnaa ninka noloshiisa siduu.
Ahayd. Isaguna markaa waxooga waa uu ku xanaaqaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya Jay inaa shakiga iska daa, anigu haba yaraatee Beni way jeclaa, keliya markaa asxaab ayaaba nahayba, qalbigeedana cidda keliya ka buuxdaaba waa adiga, cid kale haba yaraatee qalbigeeda ku jirtaa moo jiraba. Markaana waaba isaga imanaya. Dhanka kale waxaan arkaynaba nafarkii Haanihaa, islamarkaana waxaabuu tegayaba inantii, waanu wacaya, waxaanu ku odhanaya xagga dambe ahnu ku kulanno. Kadibna markaa xagga dambe ayayba kasoo baxay, islamarkaana way israacayeen. Sidoo kalena markaa Wong waa u arkaya, waanu naxaya, saaxiibadiina xagga dambe ayay ka odhanayaan noolahaasi waaba caan, basketballka ayuuna aada u ciyaaray, sidoo kalena waa jacaylkii ugu horreeyey inantaa jeceshay laftarkeeda. Kaana waa uu naxaya. Dhanka kalena Haani waxa uga sheekeynaya maalmo hore, waxaana odhanaya maalin bandhig xaflad lagu qabanayay meeshan ayaaban imi, islamarkaana warqad jacayl ayaabaa kuusoo qoray. Nafarkii ka dambeeyey stageka in lasoo istaajiyay. Sidoo kale markaa waxa uu ka codsanaya bandhig uu ka qayb galayna iyaduna kasoo qayb gasho. Ugu dambeynna waaba ka aqbalaysaa. Markaa waqtigii bandhiga ayaaba la gaadhay, islamarkaana Hani waaba soo diyaarinaya, laakiin cidaan laga filanayn ayaaba meesha imanaysa. Nafarkii Wonka ayaaba isaguna imanaya. Kadibna markaa labadoodiba sawiro badan ayaaba laga qaadaya, islamarkaana mid kastaaba ka kale ayaaba iska xidhiidhsanaya, islamarkaana waxuu rabaa inuu isagu guuleystay. Kadibna markaa interview ayaa laga qaaday, interviewgana marka Gaabi ayaaba ka qaadaysa. Kadibna su-aalo badan ayayba weydiinaysaa, mid kastaaba sideeda ayuuba uga jawaabayaaba. Ugu dambeyna marka waxaaba lasoo gaadhayba su-aalihii xasaasiga, islamarkaana waxaa la odhanaya ogow cidaad jeceshahay ma jirta? Isaguna wuxuu odhanayaa hadda cidaan jecelahay haba yeertay ma jirta. Banina markaa waaba dafiraya, islamarkaana waxbarashadayda ayaan awoodda saaraya ayuu odhanayaaba. Inantiina markaa waaba naxaysaa. Sidoo kalena markaa dhanka kale ayaaba mikrofoonka loo wareejinaya baladnahaas, isaguna marka wuxuu odhanaya hal inan keliya ayaaba qalbigay ka baxday, dib cidba lama sheekaysanba, waana markaa jacaylkaygii ugu horreeyey. Kadibna markaa waxaa la odhanayaa hambaliya, labadiina waa laydii hambalyeynaya, islamarkaana laba tigidh ayaaba la siinayaa. Waxaa la odhanaya Briton halka wayna isugu nimaadnaa, tigidhkana ciddaa jeceshahay usoo dhib oo soo kaxay. Markii Haaniha markiiba waa uu cararaya, islamarkaana inantii ayuuba u tegaya, waxaanu ku odhanaya adiga ayaan kaa codsanaya inaad raacda. Iyaduna markay hadalkii soo xasuusata nafarkii wowgaha uu idhi anuu haba yaraatee cidaan jecela ma jirto, go-aan ayayba qaadanaysa, islamarkaana waaba ka aqbalaysa. Isagiina markaa hiidka iyaba sii gaadhay, wuu xanaaqayaaba. Kadibna markaa cidow waca ayuuba garan waayey. Ugu dambeyna markaa Jay ayuuba wacaya. Kadibna markaa Jay ayaba israacayaan halkii lagu ballamiyey ayayna markaa wada tegayaanba. Markaa Jay sheekadii ayaa uu ka dabageynaya, islamarkaana waxa odhanaya noolahaasi waa jacaylkeedii ugu horreeyey. Markuu ogaado waaba naxaya, waxaanu kula meesha maxaa ku taagay, orodoo ka gaadh, islamarkaana inantaa ku jecela kasii xanaajinay, jaanis ka faa'iidayso, noolaha meesha ka saar. Sidii ayuuna markaa sameynaya, isla markiiba waa u tegaya, islamarkaana waa uu soo jeedinaya, waxaanu ku odhanaya inaan kula hadla ayaa rabaa. Sidoo kale kiina markaa waaba xanaaqayaaba, iyadiina markaa waaba naxaysa, labadoodiina markaa sidaas ayayba u eegaysaaba. Markaa dul qaadan maayo nafarkii waa ahaa meeshana, marka waa uu kasoo kaxaysanaya, islamarkaana waa uu la fadhiisanaya. Kadibna markaa waxooga waa uu la hadlay, waxaanu ku odhanaya inaad sidaas samaysa maahayn, islamarkaa inaad mar qura iska dhaqaajisa maahayn, haddii aad dhaqaajisay macnaheed si fiican isoo xidhiidhaysa buuq ayuu siraada. Dambayna marka waxay odhanaysaa keliya asxaab ahaana, markaana waaba isaga tegay. Markii kale ayayna israacayan, islamarkaana waaba casumi. Marka waxayba odhanaysaa wang sidaan ka filaya haba yaraatay mabuu noqon, islamarkaana iyadu waxay filaysay inay dib isugu soo laabta, nafarkana jaaniska iyagoo ka faa'iidaysanaya. Waxoogaana marka waaba ku diraya, waxaanu odhanaya anugu jacaylkaigu ugu horreeyan sheegaya cid kale maahina adiga ayayba hayd. Isaguna jaaniska iyuuba rabaa inuu ka faa'iidaysto. Dhanka kalena marka Wong waxaaba la kulmaya Jay. Kadibna arrinkii ayuu sheegaya. Jayna wuxuu ku odhanaya adigu doqon baa tahay, waxa loo baahan tahay inaad raali geliso, looma baahnaba inaad buuqan iyo waxaad siraadato, jooji buuqa. Ugu dambeyna marka waa ogolaanaya shaxdana, marka waa uu fahmaya. Kadibna marka meesha sharaabka ayaba iska badinayaan. Kadibna marka aqalkii ayabu keenayaba Doon. Maalinkii xigtayna inantiina markaa asxaabteedii ayayba la kulmaysa, wax walbana marka waba u sheegaysaa, islamarkaana waxay odhanayaanba nafarka Wong ha kuba laabanba, waba kusii yara dirayar waxoogaa, laakiin waxaaba cajiibaba inaad jacaylkaaga hore ku laabato. Waxay kugu taala iyadoo haba yaraatay go-aan mabay qaadanaysa, markaana waba hor carareenba labada. Dhanka kalena markaa nafarkii Wong hashandadiisa ayuu eegaya, mise markaa laptopkii ayuuba waaye, aad ayuu u naxay, waayo laptopkana macluumaad badan ayaaba ugu jiray, sidoo kalena project ayaa ugu jiray oo xaysiin shirkad ugu sameynayay. Kadibna Dongna arrinkii markuu ogaada aad ayaa u naxaya. Kadibna dhankii Ben ayaa u cararaya, islamarkaana iyagoo wada fadhiya ayuuba runta u sheegaya, waxaana odhanaya arrinkaas ayaaba u qabsaday, waxaana loo baahayay inaan caawino. Kadibna markaa meesha wuu isaga soo baxaya, wuuna aad ayuuba warwarsanyayba. Ugu dambeyna markaa inantiina waxayba raacaysaaba nafarkii ahaana, laakiin maxay kugu tala maskaxdeeda Wong ayayba la jirtaa. Kadibna xoran saaran yaroo degdega ayaaba soo xalinaya, markiiba way isaga tegaysaa. Wong ayayna u imanaysaa, islamarkaana waxay go'aansanaysaa inay caawiso. Markaa tagsiga ayayba la raadinaysaa. Ugu dambeyna tagsiga informationkiisa ayaaba lasoo helaya, ciwaankiisina markaa waa lasoo siinaya, aqalkii ayayba imanaya. Markaa islaan biyo daadinaysa ayayba arkeen, isaguna markaa waaba isaga dhigaya biyihiina, markaa isaga ayayba ku daadinayaan. Ugu dambeyna islaantii way isku sheegayaan, iyaduna markaa wayba soo dhaweynaysaa. Oo nafarka markaa tagsiilihii halkan ayaabu degaya. Kadibna labadii qol ayayba wada fadhiisanayaan, islamarkaana dabka ayayba weheshanayaan.
Ugu dambeyna markaa su-aal ayaba weydiinaya, waxaanu ku odhanaya: "Horta waxaan ku weydiiyey, sababtaad ii caawinaysaa maxay tahay oo ad iisoo daba gashay?" Markaa hadalkii way u bedelaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa: "Keliya waxaan maqlay inay dhibo ku qabsatay, kadibna markaa waxaan go'aansaday inaan caawiyo, ileen dadku waa inay iscaawiyaane." Ugu dambeyna isaguna markaa runta ayuu sheegaya, waxaanu ku odhanaya: "Waxaad la yaabantahay qaabkan khaldan oo dhaqmaya, meel kale kama iman, aadayaba kugu xis markaan kugu dhex arkay iskuulkana waaba u qaadan waayey." Ugu dambeyna iyadoo sila jawaab ayaaba usoo gelaysa islaanta, waxaana odhanaysaa: "Darawalkii wuu yimiye, kaalaya." Kadibna markaa darawalkii waxa uu siinaya alaabta, islamarkaana waa u mahad celinaya. Sidoo kalena markaa waabuu soo kaxaynaya oo dhanka ayaa aqalka ayuuba keenaya. Iyaduna markaa qolkeeda ayay soo gelaysaa, islamarkaana hadalka ayayba ka fikiraysa, aadayana markaa ugu farxsan. Mobilkeeda ayayba eegaysa, islamarkaana Haani ayaaba fariin usoo diray. Maalinkii xigtayna markaa Haani ayayba wada fadhiisanayeen, isaguna wuxuu ku odhanaya: "Exkaaga weli maad jeceshay?" Iyaduna waxay odhanaysa: "Exkayga haba odhanba, haa, waa jecelahay, still qalbigayga ayuuna markaa ku jiraa, jacaylkayga ugu horreyna markaa waa isaga." Isaguna markaa wuuba u qaadan waayey, waxoogana wuu murugaanaya kugu taagnaato kaa dhabaatay. Kalena markaa waxaan arkaynaa Wong saaxiibkii Doog ayuuba la fadhiya, waxaan ku odhanaya: "Shalay aad ayaad faraxsan, islamarkaana waad soo habsaantay, inantii maas ku noqotee?" Isaguna markaa wax walba wuu sheegaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya: "Aad ayaan kugu xiisay baan ku dhahay." Isaguna wuxuu odhaa: "Iyadu miyaanay kugu odhanba? Aa, weli still arrinka waxbaa ka qaldan." Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya: "Maskaxdaa ku taagana," iyadoo waxaan kudhaan weli jawaabaysiinayaba islaantii noo soo gashayba. Kadibna markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana inantii waxayba la kulmaysaa saxaabteedii. Kadibna markaa waxayba u sheegaysaa inayba Wong shalay kulmeenba. Marka waxooga waxay ku odhanayaan nafarka waxa loo baahan yahay isaga hadhay, islamarkaana uma sheegaysa inuuba ku yidhi waa kuu xiisay. Ugu dambeyna markaa waba isaga tegaysaaba. Kadibna markaa inan ayaaba u imanaysa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa: "Qabsa buuggan, interviewgii shalay labadan laga qaaday ayaaba laga sameeyey." Kadibna markaa waaba akhriyaysaa, islamarkaana waxay soo xasuusanaysaa waqtiyadii quruxda badnaa ee Wong wada qaateen kastoo ay markaa soo wada mareen. Kadibna markaa jacaylkeedii cirka ayuuba tegaya, islamarkaana waxay soo odhanaysaa wac, laakiin isaga ayaaba soo wacaya. Kadibna xag hoose uu kaala ayuu ku odhanaya, iyadoo lalaysa ayana markaa u imanaysaaba, islamarkaana waxayba u sheegaysaa inayba jeceshahay, sidoo kalena markaa ay tahay inuu chance siiyo sidoodii horena markaa ay kusoo laabtaan. Isaguna markaa waabu ka aqbalayaa. Bana markaa waaba soo dhaweynaya. Maalinkii xigtay ayaaba la gaadhay, islamarkaana jaamacadda ayayba imanayaan. Kadibna gudihii ayayba soo gelayeen, mise waxayba arkayaanba labadii oo kala xanaaqsan, Doog iyo Suuba. Kadibna markaa waxaaba go'aansanaya inay labadan yara Tom and Jerryga heshiisiiyaan. Ugu dambeyna markaa waaba heshiisiin. Markaa habeenkii ayaaba la gaadhay, isla markaana waaba soo dhaweynaya aqalkii ayuuna markaa soo gaadhaya, mise markaa waalidkeeda ayaaba arkaya. Kadibna markaa gudaha ayaaba lasoo gelinaya, waxa loogu odhanaya waxbaa dhuudhuuma. Markaa inantooda waxayba u sheegayaanba inay wiil wanaagsan heshay. Ugu dambeyna markaa waaba ka imanaya markay soo macsalaamiyeen. Kadibna aqalkiisa ayuu imanaya, mise hooyadii oo hadiyada u dhigtay ayuu arkay. Welibana waxay ku tiri: "Aqalkana hoy iska nadiifi, cuntadana cun." Kadibna message ayuu diraya: "Beri ma kulmi karnaa?" ayuu ku odhanaya. Kadibna markaa beri ayuu hooyadii la kulmaya, islamarkaana aragtideeda aad ayay ugu farxaya. Sidoo kalena marka waxa uu sheegayaaba inuu shaqo helay, iyaduna marka aad ayay arrinka ugu farxaysa. Kalena marka way dhiirigelinaysaa, xiriirkooduna marka aad ayuuba wanaagsanaanaya. Ugu dambeyna inankeedii waaba u soo laabtay, intaas ayada farxad weyn u ahba. Ina marka wax walba hore ugu samaysaba marka way ka raaligelinaysaa, "Maanta wax walba adaa iga horeeya," ayayba ku odhanaysa. Isaguna aad ayuu farxaya. Xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana inantii Ben ahayd qaar ayaaba u imanaya, waxaana uu sheegayaanba nafarkii Wong haynuba shaqo helay, islamarkaana haddii ay tiisoo kale wadadiisoo kale raaci lahayd, iyaduna sidaa heli lahaydba. Iyaduna markaa arrinka wayba ka xumaanaysa, laakiin haba yaraatee lama hadlayso. Dhanka kalena markaa waxaanu arkaynaa Wong walaashii ayuuba la fadhiyaa. Waxay ku odhanaysaa: "Hadda xaaladaydu kaaliska arag wey, in badanna walaalkay wadii soo garab istaagtay, hadda aniga ayaa Ameerika keliga u laabanay, adiguna markaa nolosha iska wada." Ugu dambeyna markaa wayba ka tegaysaa. Maalinkii xigtayna markaa labadii wayba soo raac wada socda ayuu arkay meel fargalada lagu iibiyey. Kadibna markaa waxa uu go'aansanaya inuu kasoo iibiyo. Haddana markaa dib ayuuba uga laabanaya. Dhanka kale hooyadii aqalkii ayuuba soo gelay, kaana waxaaba go'aansanaysa inay aqalka nadiifso, mise mar qura meesha Bini aabaheeda ayaaba imanaya, gudaha ayuuba soo gelaya. Iyaduna markaa wayba naxaysa, islamarkaana tuugayaba u malaynaysa. Kadibna marka waxay isku dayeysaaba inay iska celiso. Sidoo kale marka meesha ka herida, mise mar qura labadii kale ayaaba imanaya, islamarkaana waxayba ogaanaysa Beni waalidiinteeda inay yihiin. Markaana aad ayay u naxaysa. Ugu dambeyna markaa waa wada fadhiisanayaan, islamarkaana waa la isbaranaya. Sidoo kalena markaa waaba la sheekaysanaya, mid kastaaba ka kale inankiisa ayuu ammaanaya, aad ayaana markaa laysku fahmayay si fiicanna marka waaba loo wada sheekaysanaya. Ugu dambeyna markaa meesha way isaga soo baxayaanba. Dhanka kalena marka waxbaan arkaynaba Mrs Gaby, islamarkaana halkan ayay iska soo fadhiisanaysa, waxoogaana marka weba murugaysanaysa. Markaa Wong ayaaba arkay, waana u imanaya. "Maxaa ku helay?" ayaa uu ku odhanaya. Iyadoona waxaa ka warsa: "Hortaanu maxaan qaba? Miyaanan qof caadi ah? Qof kastoo wada sheekaysanaa yar marka wada hadalna waba iga cararayaaba." Isaguna marka waxuu ku odhanaya: "Marnaba ha iska shakin, adigu saxdi ayaa tahay, kaaliska arag ayaaba tahay, islamarkaana iyagaa doqomo, haba yaraatay aan ku fahminba."
Marka hore inaad u socotay ayaba lagaga baayay waxoogaana marka waabu dhiirigelinaya. Dhanka kalena labadii ayuuba arkaynaa, islamarkaana cidladii ayayba ka faa'iidaysanaya. Isaguna markaa fargalkii ayuuba hore uu soo iibiyeyba, iyaduna markaa maba fahansaneen. Kadibna markaa waaba u xidhaya, sidoo kalena markaa guur ayuu soo bandhigaya, iyaduna markaa way ka aqbalaysaa, islamarkaana aad ayaa arrinka ugu farxaysa. Markaana muddo ayaaba kasoo wareegaysa, sidoo kalena markaa shaqa ayayba helaysaa, islamarkaana nafarkiiba ogaana shirkad ayuuba samaysanaya. Inantiina markaa way caawinaysa, aad ayayna markaa ugu faraxsan tahay. Kalena markaa Doong iyo Suu ayaan arkaynaa, xiriirkoodiina marka aad ayayba horumaraya, islamarkaana shaqadii ayuu aad uga caawiyaa. Sidoo kalena markaa hadiyad ayuuba u keenayba. Marka aad ayay arrinka ugu farxaysaa. Dhanka kalena marka labadii webay soo raacayaan, islamarkaana waxay odhanayaan jaamacadda yar weyna soo eegtay, saaca laga bilaabo dhammaynayba, haddana laga bilaabo noloshiina xor ayay u nahay, islamarkaana jacaylkiina weyna kobcina, hawada weyna gelina hawada daba noloshii uu rabay ayaabuu gelaya. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu taxanayni ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay. Fadlan hayloobin inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabaday. Meesha waa halka hees yar isaga dhageysanayo, jawi kale isaga jira unbay qaar toos kusoo qabanayaanba. Nal waaliya markay saa uga soo shidan waaba naxaya, mise waaba kuwii magaaladaba. Kadibna isagoo la sido salad lagu sido ayaaba dadkii tuulada loo keenaya, islamarkaana waxaa la wiil yar baabataybe, maxaa ku hela bal badan baa ku sugay. Aniga laftarkii waaba qiirooda, qiira jabaan caan caadi ahayn baa wadagelaya. Isagii afka wax loo geliyay, bal afka ka yara saar ha hadlay. Dhammaantoodna markaa qaxayaabuu ka yeedhsinaya, islamarkaana waxa odhan qof dhanoo miir qabaad rabtaan inaad waashaana kar, waaba laydinka nasan kari maayaba.